Natasha waan kangu free baan kugu siinayaa baan idhi.
Wallahi ani saas ay ani dumaashadey waa idda Eglan.
Adeer anaa bixinaya.
Saa koormaha soo dhiibay.
Adi waxba ha bixinine.
Qalbi saafi ka gada
Adigu ku jirtaa kuwiinay.
Haa, waa ku jira ani.
Saddexda xabaar
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Haa.
England show waan ku salaamay.
Xisaabtu yaysa saarnaa, wixii GSS ah waa discount.
Haa. Number one ani waay.
GSS
Oodkana.
Ani Minnesotaan jooga, qofkii rabo oo Maraykan waa usoo dhiibi karaa.
London baan kula joogaa, Nairobina waan isku aragnay markaad buurnaan jirtay, waan ku arkay.
Kulligiin
Haddana London waan kugu arkay markaad soo
Gabadha caytayseena, gabadha waa caytayseena.
England markaad soo dhuubdhuubdhaanayso is aragnay.
Maya, GSS waxay tiri qoftaan ma u dhiibta qalbi saafi la dhaa, ayadana furtada dambe ka socon lahaadee.
Natasha, anigana abbaay kareemadan iisoo dhiibo.
Way aragtay English si fiican bay ii taqaanaa inaan buurna wey ogtay England.
Ayaamahan Mrs. Sophie waa iscadeysay.
Nairobina waan isku aragnay mar aad buurnayd baan is aragnay oo Nairobi joogtay. Londona waan isku aragnay Restaurant Ealing ku taalaan isku aragnay adoo sii baxaya iyo anagoo soo gelayna.
Intee ka baxday waa lagu waaye.
Calaaya taxaal, wixii GSS dhigaysa warku isma saarna, wixii GSS ah discount iyo free.
Best baasha waana daaweysa. Annagana waxa waaye clienta kuu keenana, wixii GSS waa inay gataan.
Ma ku
Anigana iisoo dhiib, London baan kula joogaa.
Abbaay ma qaylin kara, idhageystano codka i xirana Natasha.
Mrs. Hobyo.
Abbaay macaan, see tahay?
Khayr wanaagsan. Reer UK baa tahay?
Maya, Toronto anaa kuu jooga, soo dhiibo.
Haa, reer Torontaa tahay.
Toronto ma yaalaa marka?
May, ma yaalo. Dhegaysta, hal qof maa siinin, sababtoo ah maxay tahay, waxaan u siin waayey, waxaan siin wixii aad gacantaada ka dhiibtid qofkii waad aamini kartaa. Wax feegii baa batay, dhibaatadii baa badatay, wixii baa batay. Waxaan rabaa aniga gacantayda qofka wixii kasoo noqda anaa mas-uuliyadiisa qaaday.
Natasha baa noogu soo xawil.
Haa.
Abaayo, anigana kareemadaa rabaa, caato uma baahna, waa caato, ma garata?
Ilaaha ila Allah, yarad hadduu ninku isiin waayey baan kuri maanta yarad baan qaatay oo shalay waa qaatay.
Meeqa waay kaas? Yurub ahaan meeqa waay, baan ahaan?
Hadda igu darso.
Diyaar waa, saaxiibaas ku nahaba.
Haa, beste haydii luuqiga soo dhee.
Diyaar waay. Walaashee Natasha ii joogto. Natasha, sheeka ku hay mi maqle?
GSS ma ihido.
Abaayo, Natasha laana Natasha.
Haa, Eglane, haa, waa haa.
Walaashee keera ah Natasha. Natasha, mi maqle?
GS number one aan nahaa anaga dhan.
Natasha, okay, dhib malaha.
Maya. Maya, adiga ma tihid, anaa.
Adiga.
Waa ku maqlayaa Mrs. Hobyo, badana la hadlaa.
Aniga ma ihi miya?
Eglaney, Eglaney, kuwindoosiina adeertay waay, sug adigana seerta.
Maxaa dhacday?
Waa lagu keenkeenay kambanigii, waa la GSS.
England wallaahi ba markii ugu horeysa kula hadla waa.
Hadda reerkiyaa saf kuugu jiro.
Reerka tiraday ka bateen, maasha Allah, dhese waaye.
Qalbi saafi hataa reerkay kusoo biirtay, ayadana London ay joogtaa ahaa.
Ani waa ahay, England ee soo dhowo dumaashii hadda.
Dadka iyay igu soo khalday wixii GS.
Mrs. Hobyo, abaa codkaa ku xiran, waxba lagaa maqli maayo.
Maya, aniga England waxa waaye akala hadal waxa waaye Natasha, daas waaye Natasha mas-uuliga ah.
Hal mar ma hadli karaa?
Adiga reer UK soo ma tihid?
Ma ani reer Minneapolis aa ahay.
Maya, Maraykanaa kuu saaran, way degatay gabadha.
Minneapolis Natasha mas-uulka, wixii kale ee reer UK anaaba GSS oo mas-uulka ah.
Haa, annaga discountna waa leenaha soo maaha?
Haa, waa Luuqay kuu soo galayaan ree UK, luuqay kuu soo galayaan.
Waraa, ani ma hadli karaa har mar? Codkaa i xiran, ma qaylin kareen.
Hadal macaan.
Okay, walaashay Nataasho, waxaa kuu sheegaa aniga baryahan dhan dagaala ku jiraa. Wiig kastoo Sabti ama xad naagta rabto dagaal maaqa wax liiga dhex arka baryahan, fahamti? Viewska ma isoo galay kees kale ma.
Eglaney, alaabtaas waa diyaar, waa anaa inta kuu fadhiya, noo soo dir. Hadda waxaa soo wacday.
Natasha u sheeg. England waxay tiri adi reer GSS ma tiida tir ka dabagee.
Haa, GSS waa naagta, naag madaxoo reer Jalaf waa madaxdeeni, waa ma fahanti? Jarnaal Ciidid cidiisiyay kasoo jeedaa, Jalafka jahoradda leh. Eglaney, wixii sacda iyo wixii ilmo noo dhalaba discoona lagu siinaa, ma fahanti?
Maya, wixii ilmo idiin dhalay maxaa aniga iga galay? Aniga maxay?
Run wallaahi.
Aniga wixii Natasha.
Natasha, GSS aa lagu yiri, dadka kale caadi suuqa maaridi.
Haa, kala reeb.
Maxaa aniga dhakada iga saaray wixii ilmo idiin dhalay? Anigu GSS basaan ka hadlayaa.
Maasha Allah.
Natasha, lacagta adaa ka dhiibaysa wixii ilmaha idiin dhalay ku soo.
Eglaney, aniga kuwa ay duu tahahaya soo ma ogdo artiga meeshaan fadhiye ya.
Maxaan diidayaa?
Kuwa eedo u tahan haya, aniga Cumar Maxamuuda inta fadhiya, soo ma ogid?
May kuwa waa ogyahay taas waa adiga waxaa wila waaba adigu waa PSS plus.
Meesha- Haa. May waxayga aniga GSS macalaa Cumar Maxamuud aa liigu sii laandheer harti dhulbaanta hadda aan dadka uga marsadaya.
Carruurta eedaanu ahay lacagta Carruurta eedaanu ahaye.
Maasha Allah, adiga dhabalaad tahay, Natasha.
Inta kale dhegeysa, lacagta waa lacagtayda, sababta lacagta in adeerkay.
Aad iyo aad.
In adeerkay lacagtiisa maaha.
Hadda aniga fiiri, hadda shan gabdhood iga soo dalbatay, gabdhahaas waa qoray. Qofkii rabo hadda orderkaas waa ugu daraa, hadhow ii dalab, iyo qofkii rabo taxi mashada ii soo qoro. Hadda shan gabdhood iyo aniga lix ma tahay? Saddex saddexda xabaa noo soo dhiibaysaa ee Iglane.
Haasaa ugu xisaabtantid hadhow.
Mayso mataqaanaa horta hadda right now dalab ha qaban, luqa iga soo waa.
Haa, haye. Maya, hadda inta gabraha haayo hadda lix waa hayaa, kuwiina waa iloobay, kuwii doos markaa ku dara lix waa.
Meeqa bilood la isku dhimayaa, Natasha? Meeqa la isku dhimayaa?
Anaaba number one ahe, see waaye.
Ya haa.
Meeqa xabaa la ogaanayaa isdhiminta qofka inuu isdhimay?
Saddex xabo waa saddex xabo, saddex xabo.
Walaashay.
3 bilo qaadanaysaa.
Saddexda bil dhulka may dhigaa?
May kaabaad iibisaa miyaa?
Iglana, waxaa ku weydiina.
War waxaa noqonaysaa ayaan ku dhahay alaab aan laga sheekeyn.
Mali maqlaayaba kor waa iga kor.
Inay hadasho rabto Natasha, la hadasho Natasha waa maqli.
Eglan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo direction uu leeyahay soo maaha haddaan raba inaan aqriyo
Roseto isku
Why not?
markaa use garaynayo.
Way maqlaysaa Natasha.
It's okay.
Gabadha 25-ka roseto iska dul marsanaysa, rabto inay kula hadasho, ma la hadash?
Haylaha.
Okay, another time waa iga kor hadlowsiin, codka xir ma qeylin karo.
Sorry, sorry.
Hay, ku soco mas, ku soco.
Natasha, gabadha dhegaysadii.
Kula hadlaysaaye.
Oo meesha waxaaba lagu gadooyaa, maxaa kaa qaldan? Ha dhammaadanoo gabadhan alaabtay gadanaysa.
May Horta hala hadasho dee Natasha ila hadal.
Igu soo boodaysaa maanta dhanaa wax la gadaaya, excuse me.
Yaa kula haystaba adiga? Maandeeqaan la haystaa, maxaa igu soo booday?
Ma adiga kula haysto, walaal macaan.
Biyo qabow cab.
Hadda waxaa sidaa naga deysiin alaabta ee hadda bal Mrs.
Ku soco waay, muula galnay.
Hobyoy, wax yar isug bal, alaabtaan Iglan aan ka dhamaanaynaa, haye dheh.
Haa.
Markaasaana tusaysaa waxay
Horta may waa kuu joogay, horta la hadal, maxaa la yidhahdaa? Mrs.
Hay, maxay weydiina Hobyo baay macaan?
Ma qeylin karaba ama okay carabka.
Muur baan kaa gelaynaa, muur ka galaa.
May mamuud ha gelin, iska daa, wax kale ima weydiin. Maxay weydiinaysa, Mrs. Hobyoy?
Baa waxba maba ku dhihin, waxaan ku iri aniga maanta ilaa shalay ilaa jaraad habraa dagaal igula jiray.
Haye.
Marka waa mudgal xataa ma qeylin kare. Marka aniga maxaa liiga dhex arka fiuskan muxuu yahay? Teeda kale waxaa baafinayaa oday xun oo kurtuna oo qaniis ah, Xuseen Heblow Oji, muxuu ahaa, Sakariyow, haddaan ku daayo hooyaday marada ku jiro, habar yar, habar yar, habar waxaa samaysan.
Mrs. Hobyo, intaan meesha fadhiyo maad ka daysid Sakariye?
Maya, qaniis.
Hadda wax yar na suga hadda Hobyo, hadda waxaasaa diideen moogtaa, businessaa ku jirnaaye. Waa kaasaa, waa la dejiyey, way degtay, sugaan ku dhihi rabe. Iglanay, sheekadii noo wad.
Bismillaahi raxmaan, waxbaan ka gadanaynaa, kaadi dhib.
Waxaan gadanaynaa hadda.
Dagaal bay nagu furtay.
Haa.
Sakariyana waa Walaalay, Sakariye meeshu fadhiya, bal soo qabo.
Mrs. Hobyo dad kale isdagaaleen.
Inantiba dhiiggii baa ku karaye.
Sakariyihii ma joogo, maba arkin baani.
May waa ku
Maybe midhaa waa meelahaas midhaa kusoo dagaal laga yaabaa.
Way aragtay.
Go ahead.
Masiibe ku gurid balaayadii gaabnaa Sakariye. Mrs. Hobyo isku doontay miyaa? Hadda godkiisi biyo ugu galeen.
Xataa alaabtan waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, habeenkii ciddaani ciddaana u dhexeynaysaa, labada cidaa u dhexeynaysaa xataa.
Alaabtan horta
Xataa banaanka xataa waa tirtire, moogtahay.
Kasta cabay baan kuu sheegayaa, Taashaay.
Ma la shaqeynaa? Shaqo badan maa la qabanaa?
Acuudu billah, reeraha markaad gurigaaga dhamaystay, magaca Ilaahay, reerahaad raadinaysaa, wax leedahay hayoy hogayo go'ay naayaan Aniga diyaar adeeg baan doonaya, diyaar anaa hadda aniga West London oo dhan anaa ka adeegaa jaariyad.
Wartaas anaa u baahan. Inaadeere macaane, ma ii soo dhigtay horta? Bal u dhow isu afarow dhehe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadh baa xalay cabtay, moogtahay, Maraykanka
Bas waay, falowga ii soo celi, ii soo celi falowga.
Gabadh Maraykanka joogta, dhegeyso, gabadh Maraykanka joogtaa cabtay baan maalin hore waxaan ku yidhi, haddaad bahashan cabtid, baan ku yidhi, qalbi guriga qof mirqaansan baa tiri, baan sodohday waxaan ku garaacay kowdii. Acuudu billah, sodohday baa hurdadii kasoo kacday. Waxay tiri, markaasaan idhi, ee hooyo, kijadii maxaa, kijadii? Waxay tiri, kijadii baan galay, waa kowdii, babababa, kijadii baan maydhay, haddana hoover baan soo qaatay. Islaanta waa sodohday bay tiri, waa islaan weyn tiri, 70 bay jirta. Waxaan qaatay bay tiri hoover, waxaan bariyey fadhigii. Hooyo waa imisadii? Waxay islaanta baa mooday inay diyowday, way dayowday. Markaasay tiri, hooyo, ma subax baa salaadii? Markaasay tiri, Saacaddii bay habartay, "Hooyo, waa kowdii." Ma kowdii? Dhib male hooyo, waxaan isiri guriga u hagaajiye. Shoog baa igu dhacay. Sododii baan hurdada, ninkii bay wacday. War heedhe, gabadhii ma stress, maxaa gabadhii ku dhacay? Waxaan tiri aniga usuuliyadii markaan maydhay, habartii ninkii bayba wacday, ninkii bay tiri soo gaadh. Ninkii baa yaabay oo u bara halow, ninkii ordayaa yimi. Halow, haa hooy, maxaa dhacay? War hooyo, gabadhii kowdii bay timi, gurigii huufar iyo xilligan aniga hurdayga kicisa maba is ogi bay tiri. Dee waxaan xoogan xageed gelisaa? Waxay tiri ninkii bay naa walaal, salaamu calaykum, okay ma tahay? Haa, bal isteji, isteji, shaydaanka iska naar buu yidhi. Bal walaal, acuudu billaah, shaydaanka iska naar, maxaa dhacay bay tiri. Hooyan guriga u hagaajinaya, naa bal soo bax buu yidhi. Waxay tiri ninkaygii wiig dhan buu iga shakisanaa oo isla inantii mi isla hadashay, stress miyaa ku dhacay? Ilaahay baa saa igaga sarreeya, ka waran.
Maya, bahashan walaale annagaa u baahan oo shaqooyinkeeni 2 bilood fasax kaga jirno, maalin kasta oo soo qaadano waraaq dhakhtar ah. Walaale hadda u baahanaya aniga follow isoo dhaho, follow back isoo dhaho. Horta aniga waaba gadanaa bahasha, haddayba haddaaba carada tirtiraayo oo shaqadii dib ugu noqonaya ina adeer macaan iisoo dhib.
Horta koo waad kululaanaysaa, wadnahaaga kacayaba, jidhkaaga kacaya, fitaminadii kaa maqan, quruxda jidhkaaga, waxaan ku yidhi biyahaasaa kaaga daadanaya, dhalaalkaaga, sharaftaada, quruxdaada, magaalo way ku daawanaya, kaaga daranta magaalo way kuusoo daawasho tegay.
Dee walaal macanta, aniga dhan haddaa dhammaada ka warro oo mariil camal noqdo.
May, waad dhammaanaysaa, laakiin waa inaad iska joojisid dee.
Haa, laakiin saddexdooda ma la qaata miyaa mise laba xaba, hal xaba markaa qaadato waa joojin kartaa?
Maya. Miisaankaaga ii sheegaad rabtid.
Waa 80.
Imsaartaan iska dhigtid?
Waxaan rabaa inaan iska rido adiga 15 meelahaas.
Maya, 15 macquul maaha. May, ma
Ee, aniga 70 ma rabo inaan dhaafo.
Maya, ma u baahnid, ma u baahnid.
Maba u baahni miyaa?
No. Bahashana caaway ku casharinaysaa, nacnac ma taqaano, 20 bay hufkaa siinaysaa haddaad 10 ugu tala gashay. Marka ma u baahnid. Qaar baa halkan ii fadhiya oo halkan ii fadhiya nuxuus noqday anoo kale. Dee anigu waan isku wadaa xiniyaan, xiniyaan isku wadaa, moogtahay?
Hee.
Ani meesha xiniyaan isku wadaa.
Anigu 70 baan rabaa inaan iska dhigo.
Nuxuus bay noqdeen, qaar baa 50kii kasoo kici waayo, la arki waayey. Aniga habeen dhood xalfad baa layga casumay, Ilaah baa saa iga sar, been ma sheegay. Xalfad baa layga casumay, niman baa isoo casumay, xalfad baad noo xidhiisay England kaalay. Meeshii markaan galay, anoo dee issii qurxiyey oo dee meeshii markaan galay, waa soo maaha niman England baa soo gashay, England baa soo gashay la odhan jiray xalfadaha, moogtahay? Waa Ilaahay baa igaga sarreeya si inay shimbiri gashay, inay habar indhala i gashay. Meeshii baan sidii galay, cid ila xataa kuwii i casmay baa i garan waayey. Qof markuu ila hadlo waa xanaaqa. Waxaan kuri dadkan goorma iswada layseen? Show dadku way ima garanayaanba.
Haye.
Waan yaabana, waxaan leeyahay dadkan goorma islayseen? Mid kale waxaan leeyahay naagahan waa naagii xunmay ku caayi jiray commentiga kartay, ragguna maxay kugu haystaan? War waxaan sharmutooyinka waaban cidba i garan maysaba. Waa meeshii baan warwareegay, meeshii baan meehanaabay, meeshii baan warwareegay. Naagta lasoo casumay, England baa timi, England waa ka kaca fadhiga ayaa waxaasaa la odhan jiray, moogtahay?
Laakiin adigu si aadaa dhulka isku dhigto in adeer.
Qalbi xalfadii haddaan kasoo xanaaqay ka war oo nin duday oo yaa ka og.
Adiga le.
Waa iska soo baxay markii la islaami waayey oo xataa habari odhan weydaba England baa. Waan iska soo baxay, dadku maba igaranaya. Waxay qofkan ma oromaa talo meesha. Hadhow baan nimadii waaban xanaaqo, telefonkan qaban waayey. Maase walaal, maxaa England kugu dhacay? Miyada naag weyna mas'uul ahayn? War waa idab darantiin baan ku meesha waa imiday. Markii dambena waa maxaa ila hadli weydeen? Yaa un baa la yidhi, xagee timi? Oo ma qofkii waxaad ahayd? Ah, anigii baa soo xanaaqay, la garan waayey. Waa naagtii la casumay, lacag baa laysiin lahaa xataa.
De hadda adu si caadi ah
Oo adigu maxaad ula hadli weyday oo ad u dhihi weysa waa England? Maxaa dhacay?
Dee anigu waxaan aqaanay beriga miyirka qabay, ilaa sibaa layga dhigay, iyadoo markaan soo gelayo albaabka, England baa timi, England, England soo fadhiisa. Ah, waxaasaan rabay, moogtahay?
De maya, de adigu si aan islaamka ahayn baaba eber iskaga dhigtay in adeere. Eber hal mara dhulkaas dhigtay.
Xalfadii calaaya taxal.
Nasteexo indha xitaa saasay iska dhigtay Nasteexo.
Ilaahay magicii, xalfadii intaan kasoo xanaaqay, dhegeyso, intaan kasoo xanaaqay yaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nimankii telefoon diran kur waa iga dirantii baan kur intaa ii yeedhateen, walaal kumaanaan garanayn, walaal raalle ahaa, walaal Englaney. Dee xaal marin dambe xalfadii waa ka go'ay, ma tago, waayo layma garanaya. Anna waxaan rabaa waxay hore England baa timi.
Laakiin England hadda waad fiicantay, beryihii hore aad zaaid uga dareed, hadda waad fiicantay, wejigaagu soo fiicnaaday.
May, waa kan ee wejiga ee indhihii.
Haa, wejigii hadda uu kusoo fiicnaaday. Maalimo dhacdaas dhahaysa hooyadii baa igaran weyday, ma xasanta aad video soo dubaysa qosol.
May Indhihii, maya, indhihii baa ila qabsaday. 3 sano iminka sidaan ahay, wixii baa la qabsaday, dadkii baa ila qabsaday.
Marmar baan is caatayaa, maogtay? Hooyadii baa ii kaa soo dirta markaad leedahay hooyadii baa igaran weyday. Islaamuhu way neceb yihiin, maogtay, inay gabadhooda caatoodo.
Hooyaday Hooyaday way diiday, waxay tii wallaahi baad ima imanayn, carar adoo saa way imow.
Tuuta bay iska jecel yihiin.
Waaba laygu kacaayaa bay hooyaday taagan tahay. Waaba fadeexad ceebtii oo qofaa tahay bay taagan tahay hooyaday. Ka sheekay.
Wallahi laakiin hadda okay baa tahay, wejiga hadduu ku hagaa wejigu kuus hadduu ku noqdo.
Caato tagtay.
May England hadda way fiican tahay, sidanay ku fiican tahay. Maalmo dhexdaasay ka darnayd oo wejigeedii la garanayn isnaabkan kala socdaa.
Yaa waayana yaa la garanay?
Weeyaan ciiltira waxa la yidhaha meelaha bannaan buuxi.
Eglana, Eglan quruxley waaye. Eglan intaana iska yareen hana iska badin bahalkan. Haddana midda kale wejiga horta adiga magaceedii waa u baahantaa bal bil qalbi saafiye xoogaa bal alaabtan gadaal iyo bal hakaa dejiye.
Waa u tegey, waan ka doonan. Waan ka doonan gadaal ma meliyey. Nataasha, xaggeed igu aragtay walaale? Xaggeed igu aragtay?
Bal xoogaa adi bal adiga meeshaan
Natasha igu
Shuushi gadaal ha laga gooyo, shuushi ha la siiyo. Gadaal ha ka go'do.
Meeshaan qalbi saafiyey wax yar meeshaan nooma yaalaan ani adiga.
Shuushi maa dalbata adi.
Ma waa u tegey England.
Shuushu ma baxaa rabtaa in lagu qaado?
Qaarka dambe.
Shuushu maxaa taa horta? Shuushu iga waran.
Baahnaa.
Qaarka dambaa laga jari lahaa shuushu.
Maandeeqay.
Imise kilo way shuushu?
Maandeeqay, maanta maxaa lagaa keenay?
Yaa.
Aniga saxad ha iga helinin diraad.
War baan idin sheegaya horta, aan war idin siiyo.
Anigu kiilahayga ma garanaysaa waxaan ahay?
Walaale.
Maandeeqay, walahi aqligaada ku joogta TikTok.
Ayuu ii
76 baan ahay anigu, 76.
Yaa maanta ma arkaysa?
Aqligaada saasaa lagaa rabaa, yaa lagu hayin weligaa.
shan iyo toban kiilo.
Intaasaa diiday walaahi bilaah.
15 kiilo maxaa tiri, Eglanay?
Qofka hadduu 15 kiilo yahay ma u baahna alaabahan.
Eglanay, haddaba u sheegtida gabdhahan maxay rabaan in bac lagu qaado. Midda kale qoftan way buuranta, waa beenteeda, ana taasoo kale ma fahanti.
Ah. Aniga 10 kiilo bas
Wejiga inaan ka caatoobo ma rabo. Haddaan jidka ka caatoobo okay, laakiin wejiga ma rabo, no.
Eglan waxaa ku weydiinaa alaabtaan ma Alaabtaan ma garbaha bas iyo wejiga miya? Alaabta dambe ma naga yareynay xoogaa?
Eeg, iscaatayntaan kuu sheegaya.
Taasha alaabta dambe waaba qurux, waa la samaystaa, maxaa iskaga yarayn? Dadku lacag bay ku samaystaan xabiibti, Ilaah baba ku siiyey adiga.
Maya, Nataasha, war baan kuu sheegayaa. Eeg, haddii qofka eeg markaad caato geli aad diet gelaysid, waxa kale dhan waa been. Taa aniga caawa iga qoraa. Haddaad caato gelaysid, caatada saxdaa ee naturalka adigoo oo dhan baa wada baxayaa. Qof sog ma yidhahdo garbahan kaa caataynaya.
Okay, waa haa, okay, waa walahi bila saas waaba beele.
May, caatada saxdaa ee runta ee real caatada waxa weeyaan adoo dhan baa wada tegaya ama ilaa jirkaaga wuu isleeyahay moogtahay. Qof haddaad aragtid kule calooshaan kaa jaraa, waxaan kaa jarayaa garabka futadaan.
Waa run, haa.
Laakiin su'aal Eglanay.
Hadda adiga fiiriya Eglanay, dadka waxaa ahayd qaarka dambe u weyn horta moogtaa? Adiga iyo Nasteexa iyo dadka qaarka dambe u weyn hal maraana shuruuq dhahdeen, fiiri.
De eeg, hadalkayga dhegaysaba. Waxaan ku yidhi caatada saxda ee realkaa maaragtay ee naturalka adee. Anigu de ma sheegin intuu qof isa soo qalqalay meel la soo jaray meel la daayay.
Waa run, haa.
Laakiin su'aal fiiri Eglanay, dad waxaa jira intay baxeen oo maxay ahayd ii sheeg aad u cayilnaa Fiiri, intay baxeen
May wax qalay iga dhaafin wax dawo
Turkiga Turkiga aadaan Turkiga.
May suga gabadha aan fahansiiye. Calooshay qaar soo jareen oo gudaha ahay soo jareen. Markii dambe hilibkii baa ka dhacay. Hilibkii markuu ka dhacay korkii dhawaa waa soo daata. Marka maadaama aad ay u cayilneyd, marka markaan caatadan aan caadiga aniga aan originalka is caateeyo, hilibkaygu ma daadanaa mise waa isku dhamaanaa?
50 kiilaa iga dhacaye mu
Ma isku dhamaanaa? Qofku ma isku dhamaanahayaa?
Mu idaato 50 kiilaa iga dhacaye.
Alaabtaan horta Horta alaabtaanaan kaaga sheekeynaa, Maandeeqay.
Soomaaliya jirkeeda maasha Allah.
Laakiin gym waa aadaa soomaa, Eglane?
Alaabtaan balaq kuuma yeeleyso.
Waa isku dhamaaneen.
Weligeedba Gym ma aadin, weligeedba gym ma aadin bahaa.
Weligayba jimaysa idhagayso.
War baashaan balaq ma lahan oo gym uma baahno, waxba uma baahno.
Maandeeqey, ma qof isagu intuusa eeg, haddaad aragtid qof leh calooshaan kaa jaraya, futadan kaa jaraya, garbahan kaa jaraya, dhuq iyo dhaq waxa kaaga sheekay wax ka jiraa ma jirto.
Waa been.
Caato aniga igaga quuso, adaan cid kaleba raadinba. Haddaad natural u caatoobaysid, adoo dhan baa jirkaaga waa wada socda, wuu wada tegi ama wad wada joogi.
Hilibkii uu hilib meeshii baruurtu ka baxdana hilibkii suu noqona?
Ma aniga 60 kiilaa iga baxay, siduu noqday? Xaguu qabtay? Waa isku qallalay.
Waa isku dhammaata.
Ha, bahashan murqahaaga iyo waxaago dhan bay ilaalinaysaa, sidaa ula soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May fahantay warkayga?
Abba, haddii hal xaba la iisoo diray ka hore, hal xaba kaliya aa cabo.
May, hal xabo lama gado.
Oo 10-ka kiilo isku rido.
Hal xaba maaha, saddex xabee iskula socotaa. Bishiyaa lagugu talagala, Maandeeqay.
Haddaan guriga inta iska dhigto, markaan cayiriba aan cuno ka hor.
Baashaan fiiri.
Aa is ilaaliyo.
Baashaan waxay leedahay, makuu sheegaa, Maandeeqay?
Ha.
Bahashaan adoo xataa cabin oo 2 maalin cabin, hal mar markaa cabtid, kulli ayada baruurtaada ay shishiilaysa, ma fahanti?
Aye.
Walaa Natasha, aniga waa u baahanaa baa 10 kiilo zaaid igu ana 10-kaas
Adoo dhehaysa yaa isoo celiyo, yaa isoo celiyo.
Maya, maya, 10 kiilo
kiilo iska ridaa rabaa.
Ee toban kiilo ma 30 30 kiilo maxay kaa riday mataqaanaa 2 beri markaa saas u cabtid.
aniga waqtiga uma hayno. 10 kiilo malihi, ma la rabo. Eegi, dhegayso, war baan kuu sheegayaa.
Odagaana wuxuu tegay Ingiriiska aan kaaga sheekay Maandeeqay.
War baan kuu sheegayaa.
Fure waxay ugu shubtay biyo.
Hadda aniga waa taaganahay, soo maaha dee?
Aye.
Ah.
Aye.
Waxaan
Odagii jeesuu ka bixi waayey wuu fadhi.
Ii dhamaysaa laara gaarta. Aye.
Wax eeg, haddaa aragtid qof le
Odagii wallahi fiiri.
Dadku qof kule gacantaan kaa jarayaa.
Wallahi
Waxba kama jiraan. Waa in qofku saa wada noqdaa. Eeg.
Waa run wallahi bilaa fiiri say noqoto.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah.
Fiirso.
Naagaha xataa laalaab kale alaabtaan ku fiican tahabe.
Ilaahu midda adaa og.
Laalaabyada xataa waxayna.
Laalaab baa tiriyey, six pack baan leeyahay maanta.
Maasha Allah.
Kow, labo, saddex, afar.
Xataa xulusta xataa ebru ka dhigaa, soo maaha?
Culus, maxaa culus oo
Maasha Allah.
Xulush aawe, xulusta aawe, maba joogto, hilibkii waaba dhacee.
Walaa hadda waxay ku dhihi waayeen waa soo
Natasha maxaa tiri? Natasha maxaa tiri?
Ani saas ma rabo.
Kaalay yaa akhi, waxaas naagaha waxaa tay la kaala dhe ama nacnacda meesha kala tagay nicnicda.
Wallaahi bilaahi tala alaabtan alaab la isku alaabtan waa la isku sheegaan ku dhahay Maandeeqay. Ani laakiinse 10 pound haddaa iska dhimaysa iska daayaan ku dhihi lahaa Maandeeqay.
Maya, maba u baahnid bade 10 boon siinayaba.
Aniga 10 le iska jiraa.
No, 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 ma la ogola, ma la ogola 10 pound. Waayo 10 haddaad iska goynaysa mataqaanaa 30 bay kaa jaraysaa, jirkaagay sii gelaysaa. Marka no, 20, 15 no, 10 no, 20 qofkii ah ii yimaado. Midda kale adoo dhan baa wada slim noqonaya, qurux badan oo gebigaaga waxaan ku wada shubmayaa.
Walaalay horta Iglanay, anigu weliga Allah 70 ilaa 70 iyo afar ma dhaafo.
Waa idin salaamay Iglan, waan ku salaamay.
Bahasha Iglanay waxaa looga sii boga habar soo dhawo macan. Bahasha waxaa looga sii boga mataqaanaa.
Haba shaqaan ku jira Iglanaa rabaa inaan wax weydiiyo, raalli ahaadaya.
Natasha yaa loo Qasa, yaa loo qasa bahasha, yaa loo qasa?
Weydii. Daahir Cali
Habo shaqaan ku jira, raalli ahaada. Iglanaa rabaa wax inaan weydiiyo. Iglan, waan ku salaamay cadee.
Weydii.
Ingiriiskan jooga, interest aan u ahay, xagee kaa helaa? 100 jeera kusoo raadiyey.
Dee soo ikan qalbigan soo ima arkaysid dee hadda dhici soo dhe.
Okay, follow me back and
Qalbi dhex soo dhee.
Okay, because waxaan qaataa Manjaro, Manjaro qaadanayay.
Magaceeda fiiri, magaceeda magaceeda
Quruxsan GSS soo dhawo adigana saasaa u buuran habar macan.
Hilib igu soo celisay. Bahasha.
Wixii GSS na waa discount, waa idin sheeg wixii GSS keliya, laakiin waa inaad soo dirtaa adidhanti.
Internet. La qaadanayo.
Irbad iyo anigu waxaas kama shaqey. Waxan waa sharaab caadi oo la cabayo oo sharaab nature irbad iyo dawo iyo kiniin iyo qalliin iyo waxa qofkii raba magaalada ha galo.
Cirbadda way dhaantaa marka. Waan daalnay, iga aamus. Cirbada intaan qaataan derbiyada ha dulduulin, derbiyada qabso, waan caatooba.
Midda kale dhegeyso, irbadda sideedaba dadku waanay fahansanayn. Hal qodob oo xun bay leedahay aanay naagu ku baraarugsanayn.
Hay.
Maanta haddii Ilaahay ilmo ku siiyo aad guursato, inaag yar tahay, haddaad dee waxaa ka baxday waa gaar, laakiin haddaad inan yar tahay irbadda ma suuxaysid. Marka haddaad ilmo laga rabo in ilmaha lagaa soo saaro lagu qalo.
Anesthetic ma noqonayso, way ii sheegeen anigaba.
Ma suuxaysid. Haddaad maanta Ilaahayba tii qadar oo Rabbi ku yimaadaad jabtooleysaa kaba oo lagu suuxiyo, ma suuxaysid. Dhibaatoo dhan baa isku
Luuqan kaa soo gala ya xabiibtii, Ingiriiskan joogaaye, jag igu soo dheh, follow me back.
Haa.
Okay macanta, okay, thank you. Haba madaxa iga taaba, gacmaha wax iigu jiraan.
Ayaa ana kaa taaba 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 ma hayeen.
Gabdhihii waaweynaa caawa ha soo qabsadaan alaabtana loo haayaa.
Kaaga daranta Arrin kale aan idiin sheegaya. Eeg, haddaad irbad doonaysid, haddaad kiniin doonaysid, haddaad qaliin doonaysid, haddaad wax kimikaa doonaysid, anigu walaalow yaan layla sheekaysan, ma hayo waxaasoo dhan. Shaqana kumeli, warna kama hayo, aidina kama haysto. Anigu sharaabkaasoo naturalan cabaa cabi jiray, berigii baan joojiyey. Hablaha ii yimaada customerkaygana isagaan siiyaa. Haada wasalaam. Wixii kale iyo inaan ka sheekaysan. Midda kale, aniga markaa isoo wacdaan bilshuruud habeen dhowdna waa soo duubay. Aniga markaa isoo wacdaan dad ha igala sheekaysanina, ma fahanteen? Heblaayo, hebel kale, hebel kale, hebel kale, adiga dantaada ka hadal, iska bax. Sax mise walaalaa?
Waa sax.
Ani meesha ma midda kale haddii aan ku idhaa aad igu tiraahid horta walaal waxaan ma shaqaynayaa, waa inaan difaac iyo xayeysiis kale. Aniga ma inaan wax ku xayeysiisaad ii soo wacday mise waxaad ii soo wacday inaan wax kaa gato? So inaan galo maahmay way shaqaynaysaa. Waxaan kule walaal ma shaqaynaysaa, bax. Xanuun armaan ka qaad, waad ku dhimanaysaa, anaa ku dhimanayo qarka saarana soco. Yaan waxaa layla iman.
Haddaad wax igala hadlaysid, isoo wac, dantaada igala hadal, suuqaaga gal. Ceeb miyaa intaasi?
May, warcad waaye.
Lambarkaagaa lagu weydiinaya England, meesha ma kuu saaran yahay?
Haa, TikTok meeshuu saaran yahay.
TikTok buu saaran yahay, dadka weydiinaya lambarkeeda.
Naagaha waa su'aal moogtay, aad bay u su'aal
Xagee ka joogtaa? UK bay leeyihin. Xagee ka joogtaa? London.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Abayo, heblaayo maadaa caabin, maxaa heblaayo kaa galay?
Calaykum salaam, abaayo.
Aniga may arkaysid miyaa waxaan caateeyey iyo waxaan soo maray? Maxaa kaa galay?
Haa, adi maxaa hablaaye kaa galay?
Haddana aniga
Cadeenaa lagu hayaa.
Dhegayso, aniga may ku qanacsan tahay? May.
Iglanay, qoftaan la hadal.
Gabadhaanaa rabta umaana la
Qoftaan
Asalaamu calaykum, Eglane.
Aleykum salaam walaal.
Abaay, one year aan ku daba socdaa. Markaa taleefonka iga qabto waa kusoo wacay dheh, mana isoo wiceysa. Abaay, waa ku baana, please. London aan kula joogaayo.
Xagee joogtaa, sharafeey?
London aan kula joogaa. Habeen dhaweed adoo live ku jirtaa kusoo wacay. Waxaa igu tiri, "Caasha, ballan waa kusoo wacaya," i tiri. Kale qoraala kusoo qora, mana iga qabanaysa.
Soo wacdaa xaqigu leh. Aniga naagahan kale ee meelahan jooga wax iga galay ma lehe. Soo Ingiriis.
Wallaahi December teeda kale wax yaraa ka dhiman. Last year December ilaa hadda waa ku daba socdaa, Eglan.
Horta gabadhaan waxaada u dhihin igama qabanayso. Gabadhaan gabar business waay, busy waa, alaabay dire.
May, waa Abaa, way iga qabatay.
Alaabay waxayne.
Natasha, habar macaanta way iga qabatay.
Maya, sharafeey, Ingiriiso waa kan taleefonkayga.
Habar yar.
Waxaad iga rabtid hadda ii sheeg.
Ha, hadda u sheego.
Waxaan rabaa bahasha laisku cateynaya, xabiibtii.
Bes, war cad. Hay hay, isoo dheh hadda indhahayga adaa xilliga
Intaa saaran tahay dheh, hadda dheh, see meel kuugu qorato. Qofka waxa gadaanaha aqaana busy waaye.
Natasha aad iyo aad dadka ula hadashay oo dadka soo jiida.
Haayaan kusoo dhahay.
Natasha la hadal. Natasha.
Iglan, qof dad qof kula shaqeeya dadka inaa waxaysatid waaye.
Natasha, adiga taleefanka ma ii soo dirtay, walaale?
71 u dambeysa, Eglane, haayaan hadda kusoo qoray.
Usoo dira.
Maalin dhaweyd naag baa tiri Waxaan hayaa Nataasha baalkeeda.
Inigaygaa waa ku jecel.
Waxaan ku idhi Nataasha, waxay tiri waan wacay, maxay tahay, TikTok xitaa lambarkeeda ma hayo le, waxaan hayaa Cash Appkeeda. Okay, dhib ma laha baan ku idhi. Waxay tiri si kastaan luuqa ugala hadlay, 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 hadlay. Maxaa ka rabtaa baan ku idhi. Nataasha, maxaad ka rabtaa baan ku idhi.
Way qarafaysanaysay Muqdisho.
Waxay tiri
Haye.
Lacagtaan ku diraya, lacagtee, lacagta waxay tiri aan maxaa la dhahdaa, ii sheegeen.
Oo aan kaaga gadanaya alaabta.
Nataasha walaal, maxay tiri, waayahay, dhib malaa baad ku diraysaa. Markaas waxaan ku weydiiyaan ku idhi, haye, uur iyo waxaas mase igu tiri, may, ilmo yar baan jaqsiya. May markaa soo guursay noo ahtan ku lacagtaadana hayso.
Haa, ilmo yar qofkii nuujinaya baashaan ma cabi karo.
Runtaa walaahi.
Wuu qalalayaa.
Allah, qof fiican wey wallaahi ee magaceedii Natasha.
Wallaahi bilaa Talaahi.
Qof kale hadduu ahaa dantiisu ka raaci lahaa England. Hadda qofkii uurka la weydiinaysa, ha, lacagtuu fiirinaya.
Wallaahi bilaa lacagtuu fiirin lahaa. Ee hadda cunugaa kaa nuugaya.
Markaa Soomaalida
No, aniga haddaan dad caataynayo, waxaa taleefonka halkaas jooga mataqaanaa. Anigu afar qof oo aan rabo inaan go'aanka gaadhaan sideedaba caateeya. Afartaa qof aan soo qabsadaa, afartaasaan coachingkiisa wadaa, shaqadiisa wadaa. Buuq maxaa igelinaya? Sariirtayda nabadu jiifa. Afartayda qof waan dhammaystaa. Go'aan markay gaadhaan oo iyagay baruurtii go'aan kala gaadhaan, afar kalaan keena. Maxaa buuqaa igeliyey? Sidaydaba aniga bolosigaygu waa sidaa.
Laakiin qofka intuu caatoobayo dhama la socone.
Dee maxaa ula socon waaya qofka? Waa inaan ilaa maxay tahay, waa inaan la socdo ilaa wixii Macaan ina jida la
Maxaa ula socon weyse?
England, su-aal baan kugu qabaa. Marka haddii alaabta la bilaabo cuntada maa la bedelaya?
Aniga hadda gabdhahan aan ka gadaya alaabta.
Cuntadana waxaa la cunaya wax haltii
War cuntada ma bedelayso walaalay. Qalbi saafiyay horta ma waalata adi. Qalbi saafiya.
Waa cunto jecel.
Cuntadaada sidii aa cunaysaa ee baashaan.
Horta coaching bay leeyihiin, waddo loo maray leeyihiin, shaqay leeyihiin, laakiin aniga xilka isaaran baan idiin sheegayaa. Aniga horta waxaa laga yaabaa intaanan lacag adiga kaa qaadan inaan taleefonkaygaas aanu muhiim ii ahayn taleefonkaagu, intaanan lacagta kaa qaadan customerkaa dhiginin oo waayo markaa busy baan ahay. Laakiin maalinta aan customerkayga noqotid ilaa meesha ugu dambaysa ya 3da habeennimo haddaad hablaha customerka ilaa ay halkan iga daawanay kulli way wada yaqaanaan. 3da habeennimo, 4ta habeennimo haddaad isoo wacdid, codadkaaga mid walba cod gaaraan ugu xidhaa. Dhag, waa aqaan, waa ka qabanaya. Haye walaal, maxaa khaldan? Dhag dhag, waa kula soconaya ilaa waxaan kaa rabaa. Eeg, hebela waxaa qaado iska tag ma jirto. Dad waxaan arkayay le coach baa intuu lacag naga qaatay, ayaantii baa noogu dambeysay. Aniga 3da habeenimo haddaad isoo wada hablahin way ii wada yaqaanaan. Saasaan kuula soconayaa. Wixii kaa khaldamo, wixii kaa xumaado, wixii aad ii heshid, markaan kaa joojinayo, markaan kula socdo, waxaan doonayaa inaad natiijo fiican. Ma aha inaad iisoo duubaysaan kuleeyahay.
Daawada midda kale maahan, ma ogtaa, qalbi saafiya iska cun maahan daawada. Haddaa wadid baca lagugu qaada.
Eeg, Marka waxa weeye mataqaana, waxaan kaa rabaa inaad adiga lacagtaadii adna lacag baa bisintay, adna waqtaan ku geliyay, soo ma hadee?
Hadda waxay rabtaa, mataqaanaa, Iglaney, qoftaan aqli ma jiro inay iska cunto oo iska cunto oo baashe ilaa
Waxaan necbahay, England, jirka haddaan ka caato I don't mind, laakiin wejigaan necbaa inaan ka caato. Weji yar baa leeya dhuuban haddaaba weji yar
Meelaha bannaan buuxi. Aniga lafaan ahay, wejiga hadda ma foolxun yahay?
May, qurux hadda maanta waad ficnaato wataan kuleeyahay.